Waa hadiya teestuye halnayu ku dhaafine, waa hadiya teestuye halnayu ku dhaafine. Hagaag, hagaag, hagaag ma u maqlaysaa? Hagaag ma u maqlaysaa? Halnayu ku dhaafine. Hagaag, hagaag, hagaag ma u maqlaysaa?
41 sano kadib waa markii ugu horreysay ee diyaaradda Ethiopian Airlines ee soo caga dhigato garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Hirgelidda duulimaadkan waxaa sabab u ahaa siyaasadda furfuran ee curdunka u ah Geeska Afrika. Waa xiriir wax badan la sugaya in la arka siyaasadda ay isku fahmi karaan dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya. Munaasabadan lagu daahfurayay waxaa goobjoog ahaa maamulka gobolka Banaadir, taliyayaasha ciidanka, wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada, madaxa shirkadda Ethiopian Airlines. Safiirka Itoobiya u fadhiya Soomaaliya, Kamaaludiin Mustafa, ayaa ka hadlay faa'iidaday u leedahay isdhexgalka labadan dal.
Waxaa maanta si rasmi ah dib u bilowday duulimaadka Ethiopian Airlines 41 sano kadib. Bilowga duulimaadka shirkadani waxay tusaale u tahay fulinta siyaasadda furfuran ee dowladda Etoobiya qaadatay, taas oo ah isku xidhka Afrika, gaar ahaan bariga iyo geeska Afrika. Ethiopia iyo Soomaaliya waa laba dal oo walaalo ah oo daris ah, dadna iskugu xigo. Sidaa daraaddeed, waxaan ku rajo weynahay bilowga duulimaadka Ethiopian Airlines in ay fududeyn doonto xoojinta xiriirka isku socodka iyo midka dhaqan dhaqaale ee labada dal. Dunida maanta waxa ugu fudud oo lagu safro waa duulimaadka hawada. Ethiopian Airlines waxay isku xiri doontaa Soomaaliya, Ethiopia iyo caalamka kale.
Wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Omar, ayaa ka hadlay madasha.
In ay timaado diyaaradda Ethiopian Airlines oo ah diyaarad caalami ah kuma imaanin ganacsi oo keliya, waxay ku timid shaqo badan, amniga oo la sugo, garoonka oo ay ku qancaan processkiisa diyaaradda Ethiopian Airlines iyo diyaaradaha kale dhammaantood. Markii ay inoo yimaadeen diyaaradaha badan ee lasoo tiriyey oo Ethiopian Airlines ay ka mid tahay, waxaa xaqiiqo noqotay in processka aan marno iyo securitygeena iyo sida uu u shaqeeyo airportka iyo duulimaadka inay yihiin mid caalami ah oo amnigiisana uu runtii aada iyo aada u sugan yahay. Waxaana runtii u mahadcelinayaa maamulka garoonka, ciidamada qalabka sida, nabad sugidda iyo dhalinyarada airportka ka shaqeysa dhammaantood oo iska kaashatay in airportka waddankeena ugu weyn caalamiga ah Muqdisho uu noqdo airport caalami ah oo ka amnigiisa uu ka sarreeyo meelo badan oo ka mid ah caalamka garoomada ugu horreeya. Waxay noo soo kordhinaysaa dhinaca dhaqaalaha, dhaqaalo inoo kordha labada dhinac. Waxaa intaasi inoo dheer ganacsiga u dhexeeya labada waddan oo sii kobcaya, shaqaalo badan oo laga shaqaaleeya labada dhinacba, dhinacan iyo dhinaca kale intaba. Waxaa kale oo aan rabaa inaan xaqiijiyo diyaaradaha badan ee soo kordhaya ee internationalka imanaya in ay u fududeynayaan shacabka Soomaaliyeed in ay safraan.
Cabdifataax Abaare 11-kii iyo 20 daqiiqo ayay diyaaradda Ethiopian Airlines soo caga dhigatay gegida diyaaradaha ee Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho. Munaasabad kooban ayaa lagu qabtay terminaalka garoonka, wasiirka gaadiidka ee Soomaaliya iyo maareeyaha garoonka Muqdisho. Sidoo kale waxaa joogay xubno ka socday shirkadda Ethiopian Airline iyo safiirka Ethiopia ee magaalada Muqdisho. Munaasabadaasi waxaa looga hadlay muhiimadda ay leedahay bilowga ay diyaaradda Ethiopian Airline dib u bilowday duulimaadyadeeda ee Muqdisho. Toddobaadkii waxay imaan doontaa Muqdisho 3 maalmood, maalmaha Isniinta, Arbacada iyo Jimcaha. Flight kasta wuxuu noqon doonaa mid toosa Muqdisho iyo Addis Ababa. Saacadda ay diyaaraddu socon doontana waxay noqon doontaa saacad iyo bar. Dadka waxaa waqti dheer uga bixi jiray markay Addis Ababa u socdaan inay magaalooyin kale transit kusii ahaadaan, halkaasoo waqti badan uga lumi jiray. Haddase waxay noqon doontaa in dadku ay si fudud markay Muqdisho iyo Addis Ababa kala doonayaan inay ku kala yimaadaan. Dadkii diyaaradda maanta soo raacay haddana dib ugu laabtay waxaa ka mid ahaa qunsulka safaaradda Soomaalida ee Addis Ababa, Cabdulaahi Maxamed Warfa. BBC da ayuu uga hadlay waxa ay uga dhigan tahay 40 sano kadib in Ethiopian Airline ay bilowdo duulimaad toosa Muqdisho iyo Addis Ababa.
Wallahi, waxay uga dhigan tahay arrin u fudaydinaysa dadkii Soomaaliyeed oon aniga kow ka ahay ee safarka dheer u geli jiray, haddii Addis Ababa u socdaan amaba ay u socdaan oo adduweynaha u kala socday, way u fudaydinaysaa isku xidhka. 1 saac iyo 45 daqiiqaan soo socotay. Macnaheedu marka waxaa weeye dad Soomaaliyeed oo meelo badan, saacado badan iyo qaarkood maalin ay ka qaadan jirtay inay hadda soo dhib yaraatay. Arrimaha isku socodka iyo Soomaaliya dan badan baa ugu jirta. Kalluunkii ama waxyaalaha kale Soomaaliya laga qaado waxay noqon doontaa mid gobolada oo dhan isku fura, ama Soomaaliya ahaato ama Etoobiya ahaato.
Qunsulka safaaradda Soomaaliya ee dalka Etoobiya, Cabdilaahi Maxamed Warfa, ayuu kaasi ahaa oo u waramayay BBC da. Waxaa kasii horreeyay Ibraahim Maxamed Aadan oo khadka toos uga jira magaalada Muqdisho oo faahfaahinta warkaasi ina siinaya. Halkaad warbixinadaasi kala socotaana.